Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, xildhibaanku waxa uu maanta qaybo warfideennada ka mida kula hadlay magaalada Hargeysa, waxaana xildhibaanku uu ka hadlay marxaladda dalku uu marayo muddadii uu Madaxweyne Biixi talada dalka hayey, isagoo sheegay inaanu madaxweynuhu qorshe cad ka lahayn hogaaminta dalka.
Waa 2 sano. Waa madaxweynihii u horreeyey ee 2 sano isagoo halkiisii taagan iminka aan waxba ku dhaqaaqin, 2 sano muran kalena bilaabmo, gooru dhammaan doonaa la garan. Madaxweynuhu ama leaderka waxa looga baahan yahay common sense-kan dadka caadigaa maaha. Waxaa looga baahan yahay inuu si weyn u fikiro. Bal waxaad u fiirsataa 43 jirkan 105-ta milyan xukuma ee Abiy Axmed, sanad iyo badh buu marayaa iminka. Nobel Peace Prize buu ku guulaystay. Wuxuu afjaray 20 sano colaad socotay. Wuxuu saamaxay ONLF iyo jabhadihii ka soo horjeeday oo maanta xisbi furanaya oo doonaya inay talada waddanka kaga qayb galaan. Ya ma odhanin ONLF saamixi maayo, dagaalay galeen. Waxaan arkaya odayaal maalin dhaweyd madaxweynaha Caare kala hadlaya oo la meeraysanayo. Nin baa maalin dhaweyd ka helay kelmaduu yidhi: "Madaxweynaha nala meeraysan." Wuu meeraysan Abiy Axmed, ONLFna wuu sii daayey. Waa kuwa isu sharaxayabaan. Wuxuu xakamaa 105 milyan oo kala diina oo 80 qowmiyadooda, 3.5 milyan oo ilmaadeera. Madaxweyne, cidina kaa aqbali mayso. Waan u talin kari waaye iyo khilaafkoodaa dhammayn kari waaye oo marxalad aad ku qabsatay kula wareegtay degan, cidi kaa aqbali mayso. U fikir sida leaderska waaweyn.
Geesta kale, xildhibaanka ayaa eedeymo u jeediyey xildhibaano ka mida golaha wakiilada.
Maalintii dhoweyd haddee waa ka wada dhergsantihiin oo ku noqon mayno sidii komishinka loo ansixiyey. Waxaan dhegaysanayay Cabdilaahi Balaaki, xildhibaan Cabdilaahi Balaaki oo leh waxaanu ka soo saaraynaa xisbiyada mucaaridka ah mooshin. Horta Cabdilaahi Balaaki isagaa in mooshin laga soo saaro u baahan. Sababtu waxa weeye, aniga wuxuu igu yidhi Cabdilaahi, markii loo soo gudbiyey komishanka qaranka oo runtii marka sharciga la eegayo xubin uu farta lagu godayay ninka la yidhaha Cabdirashiid Riyaraac, wuxuu igu yidhi: "War ninkaasi Ilaahay bahay cadaaba hadduu isoo dhaafo, aniga ayaa soo sheegaya inuu sharci darre yahu xisbi yahay ninkaasi." Waxaa ku xigtay inuu Cabdilaahi soo saxeexo oo xildhibaanadii kalena ka soo saxeexo inuu Cabdirashiid Riyaraac buuxiyey jagada komishanka qaranka.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.